Now, the BBC has questioned the controversial social media influencer Andrew Tate at his home in the Romanian capital, Bucharest.
Assalaamu calaykum. Waxaa la yidhaahdaa magaceeda saxaafad. Sida ay ugu xeesha dheer tahay in waxa ay doonayso inay ku tusto, si la mida ayay ugu xeel dheer tahay in waxa ay doonayso inay kaa qarisana ay kaa daahdo. Marka la yidhaahdo warbaahin, qofka Soomaaliga waxaa markaaba niyaddiisa ku soo xaadiraysa inaanay sir lahayn ama sir qarin aanay lahayn, in shaqadeeduba ay tahay wax baahin, wax kashifid, wax soo bandhigis, inay wuxuun daaha ka qaado. Laakiin qofka saxaafadda fahansan ama aqoonta xoogaaga ah u lihi waxa uu fahmayaa in inta ay qarisaa ay ka badan tahay inta ay muujiso, xogaha ay daaha saartaana ay ka badan yihiin kuwa ay soo bandhigto. Waxaa taas u sahlaysa saxaafadda hal masalo oo ah inaanay bulshada daawanaysa ama ku xidhani danayn iyo ahmiyad siinayn runta iyo beenta, ama aan idhaahno ee aanay u fiirsanayn runta iyo beenta. Xataa haddii saxaafaddaasi ay kashifanto oo inay beenta ka ganacsataa ay caddaato, waxa keliya ee ay u baahan tahay waa in xogta ay doonayso in ay gudbisaa ay ku soo gaadho uun. Keliya waa intaasuun, inay ku maqashiiso ama ay ku tusto, kadibna ku tiri kuteen baahday ayay noqonaysaa. Waxaanaa la yidhi iyo sidanay noqotay, halkanay ka dhacday. Qofba meel ayuu kasii qalloocinayaa, qofbayn ayuu kusii darsanayaa, kadibna waxay noqonaysaa been fakatay runimo gaadho. Warkaasaa faafaya. Berri marka la ogaado in ay saxaafaddaasi khiyaamo samaysay ama ay been sheegtayna, waa la caayayaa oo la aflagaadaynayaa. Laakiin saa dambe isla iyadii ayaa war laga soo xiganayaa, waxna laga dhegaysanayaa. Ay sababtu tahay waa saxaafad, awooddaas way leedahay. Laakiin dadka sidaas u fahansanay kuma dhacaan dabinkaa saxaafadda. Waxaa dadkaas ka mida Andrew Tate, legendkan oo aanay nagu cusbayn, marar badanna xogo isaga daaran aynu barteennan ku soo qaadannay oo fadeexad adhaxda ka jebisay ku sameeyey BBC. Bahashaas xataa laanteeda Soomaaliga ahi ay edabdarrada iyo afxumada caanka ku ahayd ee maalmihii u dambeeyey aynu yaabanayn waxyaabaha ay soo qoraysay ama ay soo tebinaysay. Sidee ayay wax u dhaceen haddaba? Andrew Tate oo tan iyo intii laga soo daayey xabsiga ku jira xabsi guri ayay BBC-du in muddo ahba ka baryeysay inay la kulanto. Wax kastaba way samaysay si ay aqbalaad uga hesho. Ugu dambayn wuu ka aqbalay, waxaana lagu heshiiyey su'aalaha la weydiinayaa nooca ay noqonayaan inay su'aalo ixtiraam leh oo mudnaan leh noqdaan, inaan ka badbadis iyo meelka dhac lagu muujinin, isaguna uu si u qalanto oo ixtiraam leh bahdaas BBC u qaabilo, uuna su'aalaha la weydiinayo sidii nin weyn uga jawaabo. Markii ay sidaas ugu soo galeen ee waraysigii uu bilaabmayba, waxay bilowday gabadhii waraysanaysay inay su'aalo u diyaarsanaa oo laga soo shaqeeyey si caadifadaysan oo xiniya taabada u weydiiso, weliba qaab ay si walba ugu dadaalayso inay ninkaas dembiile u muujiso. Iskamaanu waalina, isaguna sidii ay ahayd in uu isu difaaco ayuu isaga difaacay. Waraysigaasuu socday 38 daqiiqo in ka badan ayay editingka la tageen reer Been BC. Berigii hore Been BC ayaanu odhan jirnay. Kadibna su'aalaha ay weydiinayaan sidii ay doonayeen inta ay u soo jarjareen, jawaabihiisana sidii ay doonayeen ay u soo jarjareen, ayay gebigiisaba waxaan 9 daqiiqo dhammayn ka soo reebeen. 3 daqiiqo oo commenti ay ka bixinayeen shakhsiyaddaas ay u sawireenna ay ku sii darsadeen, iyaga oo ka dhigaya ninkaas shakhsiyad bahala, shar badan, adduunka dhib ku haya, barbaarta wiilasha garaadka ka wasakhaynaya, nolosha qas iyo qalalaaso ku wada, kufsi iyo dembiyo waaweyn geystay, dhanka kalena qarinaya oo didaya shakhsiyaddiisa dhabtaa ee ah inuu yahay ninka loogu raadinta badan yahay dhanka Google-ka, ka ugu daawashada badan iyo saamaynta badanaa dhanka togan ee fidradii saliimka ahayd ka agdhow ee uu dhalinta ku yeeshay. Kulankaas ay BBC-du la yeelatay waxa uu ka qabsoomay gurigiisa kadib markii muddo dheer ay ninkaas BBC ka baryeysay inay waraysigaas la yeeshaan. Su'aalaha la weydiinayana ay dibadda ku soo wada diyaariyeen oo ay ka soo wada hadleen. Taas ayaana u saamaxday inuu ka hordego tallaabooyinkaasuu sii fahansanaa oo uu dhigto kamarad isaga u gaara iyo mikrofoon u qarsoon oo aanay qoladaas BBC-du ka warhaynin. Sababtu waa inuu sii ogaa dhigartooda, waa inuu yahay nin fahansan waaqaca nolosha maanta jirta, nin fahansan sida ay waxu socdaan, nin fahansan xabsiga garaadka dadka lagu ritay, nin fahansan sida wax weliba ay u qasan yihiin, taasoo sababtay inuu kaamiradiisa iyo maygiisa diyaarsado si uu barnaamijkaas u duubto. Markii barnaamijkaas ay BBC sii daysay ee sida ay doonayeen ay ka yeeleen, iyaga oo ka dhigay ninkaas dee shaydaan caadiya, ayuu kaga naxsaday barnaamijkii oo dhammaystiran oo sii daayey 38kii daqiiqaba, isaga oo aan waxna ka jarin ee ay xidhiidh yihiin. Waxaana BBC ay waajahday fadeexadaadu ballaadhan oo wejigabax weyn u horseeday. Waxaa la yaab leh inaanu ka hor dhicin, aanu soo hadal qaadin barnaamijkaas inuu duubtay, sinaba aan looga dareemin ee markii ay sidii ay doonayeen barnaamijkii ka dhigeen Ee ay sii daayeen uun uu kaga naxsaday isaguna barnaamijkaasoo dhammaystiran oo uu hawada soo geliyey. Waxa uu sidaas ku kashifay Andrew Tate wejiga dhabtaa ee xagjirka ee galbeedka ee aan ogolayn cid kasta oo ka aragti duwan, ka fakar duwan, ay aidiyolojiyadaha iyo falsafadaha nolosha ku kala duwan yihiin, aan la aragti ahayn. Ma ogola reer galbeed, ma aqbalayaan markay tahay iyaga tooda inaad aqbasho, iyaga ribadooda, qoomaluudnimadooda, burburinta qoyska ee ay aaminsan yihiin, dadka isdhalandoorinaya, dimuqraadiyadahooda, calmaaniyadahooda, ilxaadyadooda, waxaas oo dhan marka ay doonayaan inaad aqbasho, waxa ay aayar ku odhanayaan horumar iyo ilbaxnimo. Waxay ku odhanayaan mutasaamix noqo, tolerance yeelo. Waxay ku odhanayaan xorriyad weeye, qofku waxa uu aaminayo, waxa uu odhanayo iyo waxa uu falayaba xor ayuu yahay. Waa inaad cid walba siday tahay ku aqbashaa oo aadan dhibsanin. Soo dhowee, maan furnow, ilbax noqo. Laakiin marka dadka kale dhankooda ay noqoto, gaal iyo islaamba, dadkaan la qabin aragtiyahaas iyo falsafadahaas burburinta qoyska iyo qoomaluudnimada, iyagu ma yeelanayaan sifooyinkaas ay ku baaqayaan. Mutasaamixiin, tolerance iyo aqbalaad ulama noqonayaan. Xorriyadda cidda kale ma qadarinayaan, sida uu yahay kuma aqbalayaan, aragtiyihiisa iyo falsafadihiisa nolosha ma tixgelinayaan. Iskabaddaa inay sidaas sameeyaane, afxumo ayay ugu darayaan, magacyo xunxun ayay ugu bixinayaan, dibudhac, argagixiso, xagjir, boqolaal eray bixinood, keliya maadaama laga aragti duwanaaday, keliya maadaama falsafadahoodii nolosha mid ka gedisan la aaminay, maadaama sidii ay doonayeen la noqon waayey. Waxaa mawduucaasi qurux badan caalamka u tusay oo adduun weynaha indhaha ugu kala furay dagaalka Ukraine. Putin ayaa caalamka tusay markii cid kasta oo dagaalka Ukraine la safato oo dagaalka kala qayb gasha ay ka dhigeen xaqu dirir, iyada oo muslim kasta oo dalkiisa difaacaya ay ku tilmaamayeen argagixiso. Xataa qadiyadaha cadcad ee Falastiin ay kowda ka tahay cagta hoosgelinayay oo xagjir iyo argagixiso ku tilmaamayey cid kastaoo ka qayb qaadata. Waxaa sidoo kale laba wajiilayntaas ama isdiwaajiyatal macaayiirkaas reer galbeedka tusay caalamka oo daaha uga fayday ciyaarihii koobka adduunka ee Gadar lagu qabtay. Maalmahaas barnaamijyo ayaynu ka diyaarinay. Way aqbali kari waayeen reer galbeed horumarka dalkaas islaamka ee uu caalamku arkayo, caalamku ku baraarugayo, dalal sidana oo aan Yurub ama galbeed ahayni inay jiraan. Markana waxa uu Andrew Tate si cad u kashifay oo nabarradaas hore ugu dhacay galbeedka mid kale oo xanuun ah ugu sii daray, weliba dhanka saxaafadda ay sumahooda adduunka kaga afuufaan isaga oo ka maraya. Kadib markii uu kashifay ee uu adduunka tusay wejiga foosha xun ee galbeedka iyo saxaafaddiisa iyo sida ay wax kasta oo qiyamkooda iyo falsafadooda nolosha ku lidi ah dagaalka qaawan ee aanay geedna ugu soo gabanin ula gelayaan, wax kasta oo iyaga la safanna ay ammaanta u hagoojinayaan ee maanfurnaanta ay ugu tilmaamayaan, iyo sida ay xaqiiqada ugu dheelayaan ee marka iyaga la jirtana ay u boonbooninayaan, marka iyaga lidiga ku tahayna ay u dembabisayaan ee ay cagta u hoosgelinayaan. Hadalladiisaas markii ay jarjareen, waxay isugu aadiyeen sidii ay doonayeen, su'aalihii ay weydiinayeen ee qorshaysnaa, sidii xamaasadda lahayd ee gabadhaas weriyaha ahi ay u weydiinaysay iyo jawaabihii uu ka bixinayay oo qaabka ay doonayeen ay u jarjareen ayay iskaga dhigeen 12-kaas daqiiqo. Sidaasna ay ku muujiyeen wejigooda foosha xun ee kujeesjeeska xaqiiqada ah ee aan ogolayn waxa sida ay wax u wadaan ka gedisan. Waa kaas galbeedka maanta ka Soomaali ahaan aan ka sugayno inuu dal inoo dhiso, inuu nabad inoo xasiliyo, inuu xaalka ummaddeenna wax ka qabto, inuu astaan ku dayasho oo nolosha aan u daba fadhiisanno inoo noqdo, in fahankeenna nolosha aynu isaga ku salayno, isaga iyo sida uu wax u arkaa. Waa nin dantiisa un yaqaana. Haddii ay dantiisu gasho in malaayiinta Soomaalida ahba uu ka takhalluso isaga oo aanu jidhkiisu yaro dubaaxinin, ayuu dab sudhayaa ama uu cudur ku beerayaa. Xaqiiqada dhabtaa iyo wejigiisa dhabta ahna maalinba qayb ayaa faydmaysa. Markan Andrew Tate ayaa intaas inoo kashifay. Wasalaamu calaykum.